Xaaladda asxaabta qaranka Somaliland iyo jawiyada ay ku kala sugan yihiin ayaa ah iyadu mid tilmaantooda leh, kuwaasoo wiiqi kara mid kastaba dhankiisa loolanka iyo baratanka ay ugu jiraan hanashada qulubta shacabka. Bilowgii diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland waxay daha ka faydeen caqabado siyaasiya oo asxaabta Somaliland mid kastaba geestiisa deris ula ah, kuwaasi oo aragtida guud saameyno wejiyadoodu kala duwan yihiin ku yeelan doona saddexda xisbi qaran, waa Wadani, UCID iyo Kulmiye. Duruufaha rafiiqa la kala ah asxaabta qaranka oo u kala yaala kuwa waxyeeladooda iyo wiiqitaankoodu wakhti xaadir iyo dharaaro soo socdaba ku kala wajahan yihiin ayaa kala ah. Aan ku bilaabay xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaa soo ifbaxay islamarkaasina bilowgii diiwaangelintu ay daaha ka fayday doorka aan la inkiri karin ee shacbiyadda iyo awoodda xisbiga Kulmiye ay ku yeelatay kala jabka uu salka u ahaa shirweynihii golaha dhexe ee lagu soo doortay murashaxa madaxweyne iyo ku-xigeenka ee doorashada 2017 la filayo inay ka dhacdo Somaliland, taasi oo sababtay in Kulmiye, waa xisbiga talada hayee, u kala qaybsamo garabka awoodda gacanta ku haya ee ay hogaanka iyo arrimintiisa gacanta ku hayaan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweynenimo Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee doorashada 2017, iyo garabka iyagu kasoo horjeeda iyo garabka awoodoodii iyo saameyntoodiiba si liddi ah kana madhan taageerada iyo gacansiinta hogaanka xisbiga, iyaguna dibadda ka taagan, kuwaasi oo saameyntoodu waxtar iyo waxyeelo labadaba aan la inkiri karin. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oon isaguna weli qabsan shirkiisii golaha dhexe, balse sida xogaha telefishinka caalamiga ee Star TV helayo ay tibaaxayaan lagu wado in shirkaasi xisbiga Wadani uu qabsan doono sida ugu dhaqsaha badan, ayaa waxaa dadka siyaasadda odorosa ay sii hilaadinayaan in caqabada ugu weyn ee hortaalla xisbiga Wadani, islamarkaasina aan la dhayalsan karin waxyeelada ay xisbi ahaan ku keeni karto, ay tahay hirdanka iyo loolanka aan weli dibadda u soo bixin balse ka dhex alooshan murashaxiinta madaxweyne ku-xigeen oo aan hal iyo laba midnaba aan ahayn. Marar dhowr ah oo la filayay in shirka golaha dhexe ee Wadani qabsoomo ayaanay suurtogelin xilliyadaasi oo laba odhan karo waxaa baarqabada hirdamaya kaba tiro yaraayeen kuwa maanta, waxaana dadka siyaasadda falanqeeya aaminsan yihiin in xisbiga Wadani awood iyo khibrad saadaashiisa mustaqbal ay ku xidhan tahay maara u helidda caqabada shirweynaha golaha dhexe iyo kala saaridda mudanayaasha hirdanku ka dhex aloosan yahay. Waa xisbiga UCID. Waxaa bilowgii diiwaangelintu dibadda u soo saaray khilaaf xoogan oo gurxanka iyo guuxiisiba barkulameedyada siyaasadda marka laga yimaado laga dheehan karayo heerka uu taagan yahay loolankii xisbiyada kale ee Kulmiye iyo Wadani ay ka galeen dardargelinta diiwaangelinta iyo gacansiinta doorka wacyigelineed ee komishanka doorashooyinku ay ugu hoolan yihiin qaadashada kaadhadhka codbixiyayaasha, taasi oo saaxadda iyo goobaha diiwaangelintu ka socoto gobolada Togdheer iyo Awdal keliya lagu dhex arkayay xisbiyada Kulmiye iyo Wadani. Walow aan laga hordhici karin dabaylaha siyaasadeed ee ka dhex aloosan xisbiga UCID, haddana dadka siyaasadda u dhuun daloola iyo kuwa wax odorosa ayaa si weyn uga cabsi qaba xisbiga UCID. Haddana waxaa jira warar soo baxaya oo daaha iyaguna ka faydaya dadaalka iyo guclo orodka gudo iyo dibadba guddoomiyaha xisbiga UCID, waa Faysal Cali Waraabe, uu ugu jiro qabashada mar kale iyo shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga UCID oo hore isagu u qabsoomay laguna doortay murashaxa madaxweynenimo Mudane Jamaal Cali iyo ku-xigeenkiisii isagu hore isu casilay, waa Cabdirashiid Xasan Mataane.